Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Soomaaliya 11 jeer ayay naga fiican tahay, dadka Eritreyaanka ah oo bilaabay arrin ay ku ammaanayaan Soomaaliya, dalkoodana ku liidayaan. Kenya oo u dhaqantay sidii inay xukunto hawada Soomaaliya iyo Jabuuti oo arrintaasi ku caawisay. Silac nuuc cusub ah oo ka jira garoonka dayuuradaha Muqdisho, maamulka garoonka iyo dayuuradaha oo door ku leh. Barasaabkii maamul goboleedka Wajeer oo xilka laga xayuubiyey iyo xigeenkiisa oo la dhaariyey. Wiil keligii calanka Falastiin la yimid fagaaraha Taxriir ee Qaahira oo mar qura lala kacay, welina la la'yahay. Turkiga oo sameeyey daroono yaryar oo sita gantaallo cajiib ah, shaqo cusub oo ay qaban doonaan. Shaqaalaha British Airways oo iska diiday in ay u safraan dalal ay haatan ka jiraan kiisaska ugu badan ee cudurka korona oo ay Hindiya ka mid tahay. Iyo dowladda Shiinaha oo garan la sababta uu u gariiray hal dabaq oo dheer. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, shacabka Eritreya ayaa muujinaya in ay qaati ka joogaan siyaasadda rajciga ah ee uu muddada dheer dalkiisa ku xukumayey madaxweynaha dalkaasi gacanta birta ah ku haya ee Isaias Afwerki. Dadka Eritreyaanka ah ayaa soo qaatay sida ay tusaale ahaan uga liitaan dhanka internetka oo casriga muhiim u ah tillaabo kasta oo ay bulshadu qaadayso. Mid baa soo qoray: "Xawaaraha celceliska ah ee internetka Eritreya waa wax ka yar 1 MB, waana midka ugu liita caalamka," isagoo kadib soo qaatay in Soomaaliya oo ah dal dagaala ka soo kabanayo oo aad uga fiican yahay iyaga. Mid kale ayaa isna sheegay in Soomaaliya ay leedahay internetka 11 jeer ka xawaaro badan midka Eritreya oo ah dal uu la degay dagaalo sokeeye. Dalka Soomaaliya oo kaalinta koowaad Afrika uga jira dhanka raqiisnimada sicirka halka GB ayaa dunida uga jira kaalmaha ugu hooseeya, waxa uuna fadhiyaa kaalinta 200aad, waxaana ka hooseeya dalal ay Etoobiya, Niger, Mauritaniya, Turkmenistan iyo Yemen oo ah dalka dunida ugu liita dhanka internetka. Waa hagaag. Iminkana Kenya ayaa maalin dhoweed joojisay duulimaadyadii caadiga ahaa ee ka imaanayey ama tegayey Soomaaliya, balse misna sheegtay in ay fasaxday laba dayuuradood oo Somaliland geenaya agabka doorashada halkaasi ka dhacaysa, taasoo farsamo ahaan ka dhigan inay iyadu ka wada talinayso wixii gelaya hawada iyo weliba bii'ada Soomaaliya. Labada dayuuradood oo ay leedahay shirkadda Astral Aviation ayaa loo soo fasaxay in ay agabka ka qaadaan gegidda Jomo Kenyatta, kadibna ay maraan hawada Jabuuti oo ay ka degaan Hargeysa. Dayuuradahan oo kale ah McDonnell iyo Boeing P oo labaduba ka diiwaan gashan Kenya ayaa ruqsadda la siiyey 13-kii ilaa 15-kii bishan aynu ku jirno, iyadoo loo kordhinayo haddii ay dib u dhacaan, maadaama la siiyey 72 saacadood. Arrintan ayaa muujinaysa in Jabuuti ay Kenya farsamo ahaan ku caawinayso in ay dayuuradahaasi hawadooda soo maraan marka ay soo gelayaan hawada waqooyi ee Soomaaliya oo ugu yaraan sharciyan ay xukunto dowladda federaalka Soomaaliya. Xog kale ayaa sheegaysa in dowladda federaalka ay dalka ka mamnuucday shirkadda Astral, sida ka soo baxday hay-adda duulista Soomaaliyeed, walow aynan weli xaqiijinin in Hargeysa tagtay iyo in kale. Waa tahay. Iminkana qof ka mid ah daawadayaasheenna ayaa inala wadaagay inuu diyaarad ka soo raacay Beledweyne 4ta saaco subaxnimo, kadibna waxaa laga dejiyey Gaalkacyo. Waxa ayna Gaalkacyo ka soo baxday diyaaraddaasi 5:30 galabnimo. Waxa ay Muqdisho soo gaareen 8dii fiidnimo. Kadib maxaa dhacay? Waxaa loo sheegaa rakaabka in habeenkii aanu jirin wax adeeg ah oo ku saabsan basaskii qaadi lahaa rakaabka ee geen lahaa Sahal Terminal. Sidoo kale waxaa loo sheegaa in ay xidhan yihiin waddada tagta lambar 4 iyo weliba midda ka soo dhacda 21-ka Oktoobar. Habeenkii garoonka gudihiisa waxaa ka shaqaysta tagaasi lacaga badan ka qaata dadka rakaabka ah, kuwa oo ay marsiiyaan waddo ka tagta garoonka oo ka soo dhacda isbitaalka Yardamiili. Sidaasi darteedna dadka aan awoodin tagaasidaasi waxa ay habeenkii ku baryaan bannaanka garoonka, waa kuwa wata alaabta culculus, halka kuwa alaabta fudfudud wata Ay soo lugeeyaan si ay u gaaraan meel ay bajaaj ka raaci karaan. Ugu dambeyn, waxaa la leeyahay shirkadaha dayuuradaha haddii aysan bixin karin adeega dadka rakaabka ah, yaysan rakaabka keenin waqti habeen ah garoonka Aadan Cadde. Waa hagaag. Iminkana barasab xigeenkii maamul goboleedka Wajeer, Axmed Cali Mukhtaar, ayaa loo dhaarinayaa inuu noqdo barasabka rasmiga ah ee maamulkaasi kadib qoraalkii Kenya Gazette. Maser Mukhtaar ayaa bedeli doona Maxamed Cabdi Maxamuud, kaasoo loo gala joojiyey ku tagrifal awoodeed, kadibna ay 25 senatar ay u codeeyeen in xilka laga xayuubiyo kadib markii ay ku eedeeyeen inuu si xun ugu tuntay dastuurka Kenya. Senatarka Nyamira Okongo Omogeni, oo guddoomiye u ahaa dabagalka lagu sameeyey barasaabka, ayaa ka aamusay codaynta, halka ay codaynta ka maqnaadeen Ochillo Ayacko, James Orengo iyo weliba Mutula Kilonzo. Senatarada Samson Cherargei iyo weliba Kipchumba Murkomen ayaa iyagu u codeeyey inuu xilka sii haysto. Waxyaabaha barasaabka lagu qabsaday ayaa waxaa ka mid ah 15 eedood oo ay ku jiraan ku tagrifal awoodeed, wax isdabamarin maaliyadeed iyo weliba inaanu dadka gobolkiisa siinin adeegyadii caafimaad ee ay uga fadhiyeen. Waa hagaag, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dhexe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Iminkana wiil dhallinyaro ah oo Masri ah ayaa mar qura la waayey kadib markii uu fagaaraha Taxriir la soo istaagay calanka Falastiin si uu hiilo niyadeed ugu muujiyo dadka lagu xasuuqaya Gaza iyo Daanta Galbeed. Alcarabi Aljadiid ayaa qoray in wiilkan oo la yidhaahdo Cumar Mursi uu salaadii Jimcaha hooyadii u sheegay inuu ku soo dukanaya masaajidka Cumar Makram oo ku soo jeeda fagaaraha Taxriir ka hor intaanu calanka la soo istaagin halkaasi. Omara ayaase markiiba la waayey, iyadoo ay hooyadii tagtay saldhigga booliiska Qasar al Niil, balse ay saraakiishu u sheegeen inaysan marna il saarin wiilkeeda. Waxaana haatan bilowday hashtag cusub oo la yidhaahdo Aaway Cumar. Waxaa sidoo kale Jimcihii Masar lagu xidhay weriye la yidhaahdo Nuur Alhuda kadib markii ay calanka Falastiin la timid, walow iyada la sii daayey 4 saacadood kadib. Duqaymaha Yuhuudda ayaa Axaddii oo qura lagu laayey 192 Falastiini ah marinka Gaza oo qura, kuwaasoo 58 ka mid ihii carruur yihiin, halka ay dhaawacmeen 1235 qofood, iyadoo ay Israa'iil sidoo kale diiday xabad joojinta. Waa hagaag. Iminkana shirkadda Turkiga ah ee agabka ciidamada samaysa ee Troy ayaa soo saartay daroono yaryar oo sida gantaalo yaryar oo ah 170 milimitir kadib markii ay muddo waday cilmi baaris. Shirkaddan oo 2004-tii Ankara lagu aasaasay waxa ay ku howlan tahay samaynta madaxyada aadka u qarxa ee gantaalaha lagu xidho, rokedyada yaryarka ah iyo weliba kuwa lagu xidho gaadiidka iswada ee dhuleed. Gantaalada yaryar ee ay haatan sameeyeen ee lagu rakibi karo daroonada yaryar ayaa haddaba adeegsigiisa la waafajin karaa marxaladda, iyadoo loogu talagalay howlgallada ammaan ee gudaha iyo dibadda iyo sidoo kale xaafadaha la degan yahay. Gantaalka 170 mitir ah ayaa lagu ganayaa gunux 550 mitir ah, iyadoo joogga gantaalku uu la gudboon yahay cufdhan 500 oo garam, waxa ayna gantaaluhu dhan yihiin ilaa lix. Gantaalka yar ayaa gaaraya masaafo dhan 2 kilomitir, isaguu ku duuli karaa joog saroo dhan 100 ilaa 500 oo mitir. Waxa uu kaloo wax ka dili karaa gacan dhan 12 mitir marka uu bartilmaameedka ku dhaco, isagoo leh dusmo ka dhan ah walxaha gaashaaman oo gaaraysa STANAG 456, heerkiisu labaad yahay. Daroonahan yaryar iyo hubka ay wataan ayaa aad wax uga tari doonaa dhismayaasha ay galaan kooxaha argagixisada iyo kuwa madax furashada, iyadoo daroonadan oo raqiis ah islamarkaasna uu qaadan karo askariga loo diri karo markii loo baahdo. Waa hagaag. Iminkana qaar ka mid ah soorayaasha iyo shaqaalaha kale ee British Airways ayaa diiday inay shaqada soo galaan si aysan u aadin dalka Hindiya oo uu dhulka dhigay cudurka corona, kaasoo kusoo labakacleeyey 50% ka mid a dadka Hindiya. Dalkaasi ayaa waxaa haatan celcelis ahaan maalintii ku dhinta 4000 oo qofood, iyadoo sidaasi ku socota muddo 2 toddobaad ah, walow ay kiisaska yar ay hoos u dhaceen Jimcihii. Weli waa 326,000 halkii ay awal ka ahaayeen 303,000 maalintii, sida lagu qoray wargeys ka soo baxa British. Diyaaradda British Airways ayaa dhibaato ku qabtaa inay hesho shaqaale u diyaar ah in ay u duulaan dalkaasi, Taasoo keentay in shirkaddu tillaabo qaado, iyadoo ku goodisay in la tuurayo qofkii aan duulimaadyada doonaynin. Hindiya ayaa UK ugu jirta liiska caas oo la geliyey Abril, taasoo ka dhigan in qofkii Hindiya ka yimaada uu ku qasban yahay karantiin 2 toddobaad ah oo hotel dhexdii ah marka uu soo gala UK. Ugu dambeyna, guri aad u dheer oo 70 biyaano ah ayaa dadkii ku sugnaa laga daadgureeyey kadib markii uu bilaabay inuu gariiro. Arrintaasi ayaana cabsi xoog leh ku dhalisay dadkii dukaamaysanayey oo isbuurtay in ay naftooda la baxsadaan. Dhismahan ayaa ku yaala magaalada Shenzhen ee koonfurta dalka Shiinaha. Mas-uuliyiinta maxalliga ah ayaa sheegay in aysan weli garanaynin sababta keentay in gurigaasi uu dhirirkiisu yahay 300 oo mitir uu gelgisho gelinkii dambe ee shalay oo Talaado ahayd. Ma jirin wax dhulgariir ah oo la soo tabiyey xilligaasi. Waxaa hadda socda baaritaan ay khubaradu ku doonayaan inay ku ogaadaan sababta. Dhismahan oo jira 20 sana ayaa saldhig u ah suuq qalabka korontada ku shaqeeya lagu iibiyo iyo weliba xafiisyo. Waxa uu dhex qotomaa faras magaalaha Shenzhen oo ah magaalo ilbaxsan oo ay ku nool yihiin in ka badan 12 milyan oo ruux. Waxa ay magaalada caan ku tahay suuqyada qalabka korontada iyo warshadaha tiknolojiyadda. Muuqaal lagu shaaciyey baraha bulshada ayaa lagu arkayaa boqolaal qof oo ka cararaya goobta uu ku yaalla dhismahaasi wax yar kadib markii la qaylo dhaamiyey. Wargeyska Global Times ee ka soo baxa Shiinaha ayaa tabiyey in maamulka degmada Tutiwan ee ay magaalada Shenzhen ka tirsan tahay heleen xog ku saabsan gariirka dhismaha, macluumaadkaasna ay ka heleen shaqaalaha dabaqa gudihiisa ku sugnaa saacaddu markii ay ahayd 12-ka duhurnimo wakhtiga maxalliga ah. Markii ay saacaddu ahayd 14-ka, qof walba oo gudaha dhismaha ku jiray waa laga saaray, sida uu tabiyey wargeyska. Bayaan ay goor dambe soo saareen ayay maamulka dowladda maxalliga ah ku sheegeen in baaritaanno hordhac ah lagu ogaaday inaysan jirin wax dilaacyo amaba tarar ah oo guriga uu leeyahay, sidoo kalena uusan ka muuqanin dhaawac qaybaha derbiga bannaanka ah. Dhismaha Zeg Plaza oo la dhammaystiray sannadkii 2000 waa dabaqa 104aad ee ugu dheer dalka Shiinaha. Liiska dabaqyada ugu dheer caalamkana waxa uu ugu jiraa 212, sida laga soo xigtay golaha xog ururinta dhismayaasha caalamka oo macluumaadkooda ku soo bandhiga dhinaca online-ka. Shenzhen oo ah magaalo isku xirta Hong Kong iyo weliba dhulweynaha Shiinaha waa meel astaan u ah cilmiga tiknolojiyadda iyo weliba hindisaha cusub ee waddankaasi. Ganacsiyada waaweyn ee xarumahooda dhexe ee magaaladan ku yaalla waxaa ka mid ah shirkadaha Tencent iyo Huawei. Dabaqa afaraad ee ugu dheer caalamka oo lagu magacaabo Ping An Finance, dhirirkiisuna yahay 599 mitir, ayaa ku yaala magaaladaasi. Shiinaha ayaa aad loogu yaqaanaa inay dhismayaasha ku dumaan. Bishii Mey ee sannadkii lasoo dhaafay, hotel loo isticmaalayay xarun lagu karantiila dadka uu ku dhaco cudurka korona oo ku yaala magaalada Guangzhou ayaa dumay, waxaana ku dhintay 29 ruux. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.